Soo socda qiyaamo yar. Ciidan Somaliland waxay lahayd caawa way ababaxeen. Madaxweyne ku-xigeenkii Somalilandna wuxuu si cad u sheegay in aan cidnaba laga baryayn nabadda, dalkuna uu leeyahay ciidamo ku filan, awood u leh inay la dagaalamaan cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda. Waxaa caawa lagu tilmaami karaa ama maalimaha soo socda waxaa lagu tilmaami karaa bariga waxa ka dhacaa waxa weeya waa qiyaamo yar, iyadoo ciidamadii qaranka Somaliland oo dhani u ababaxeen halka furiimaha, halka madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo taliyihii ciidamada qaranka Somaliland ay labadaba si cad u sheegeen in aan cidnaba nabadda loo daba fadhiisan doonin, qofkii diidaana uu ku qasbanaan doono nabadda. Sii sheergare oo la wadaag shacabka reer Somalilandow.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Wax sir ah oo qarsoon ma jiro, laakiin ayagu Somaliland waxay isku dayeen in ay sirahooda ay qarsadaan oo wax bannaanka ooga bixin. Dhagarta ay wadaan iyo gulufka dagaal ee SSC ay kusoo wadaan bannaanka inuu waxba oga bixin ayay ku talagaleen, laakiin ayaga ayaa isa soo qarxin haya, waxbaba aan qarsan karin, shacabkoodiibaa afka kala qaadahaya, sir kastana ayagaa bannaanka kusoo tuurahaya. Ninkan wuxuu si toosa inoogu sheegay in wax ciidana oo gudaha Somaliland ku hadhay in uusan jirin, magaalooyinka waaweyn oo dhammaan furimaha loo qaaday. Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka Somaliland in ay waa madaxweyne ku-xigeenka in ay ku sugan yihiin furimaha hore, ay usoo dhaqaaqeen, in ay rabaan dagaal in ay qaadaan. Asaga wuxuu ku leeyahay qiyaamihii ayaa dhici doona, wax ciidan oo hadhayna ma jiro dhammaantood. Taa waxaad ka garanaysaa nimankii Habar Jeclo ahaa ee wadnaha farta ku hayaa calaacali jiray ayaan shalay waxaan ka fadhiyi weyna buuqoodii, cargoobtoodii iyo dhowr gaadhoo jajabanoo loo keenay iyo guuxoodii ayaa shalay laga fadhiyi waayay. Halka markay marayso waxaan leeyahay jamaahiirtii, xaaladan maxaa idinkala gudboon? Jamaahiirta lafteeda xalay microphone baa lala dhex qaaday, arrinkan baa laga waraystay, waxa ay ka falceliyeen ay ka dhaheen halkan baan hadda soo gelin doonaa muuqaalkan, isla muuqaalkan ayuu ka mid noqon doonaa. Madaxweyne Firdhiye marka waxaan leeyahay, war meel aad huruddo mukayf kuu shidnaado ood raaxaysato adiga golahada wasiirada ma jirto iyo xildhibaanada, waa inaad kacdaan, abaabul saxa aad gashaan. Nimankan wayse soo abaabuleen, dagaalkana way qorsheeyeen. Kii markay ku fashilmeen Boqdhankayr, mid kale oo ay ugu magac bixiyeen isqarxinta iyo kala baxa ay ugu magac bixiyeen ayay nimanka rabaan in ay soo qaadaan. Oday waxaan idiin soo wadaa ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo oo si toosa u faahfaahinaya xitaa meelaha ay gelahayaanba ay weerarka ku qaadahayaan. Odaygaana waan soo wadnaa oo halkan baad ka dhegaysan doontaan. Sida ninkan hadalkiisa ka muuqata hadda hadlahay, wuxuu leeyahay qiyaamo ayaa dhici doona, dagaal lala yaabay oo mucjisaah ayaa soo socda kuleeyahay. Waadna la socotaan dhagarta ay wadaan iyo qaabka ay rabaan in ay weerarka u qaadaan dhammaantood. Marka waxaan leenahay SSC wax la dhaho fadhi ma jiro, wax la dhaho aamus ma jiro. Waa inaad si toosa ay SSC iskugu hagaagto. Laakiin waana la siray, waxba maana ogeyn, maba dhici kartaba. Ree SSC waxaan leeyahay dagaal xoog leh ayaa idinku soo socda ree SSC haddii aad tihiin. Jamaahiirta oo ka falcelisay arrinta taagan ayagana bal wax yar aan dhegaysano mowqifkooda iyo waxa ay kaga hadleen aan dhegaysano.
Iidoor way maqlayaan, ha ku seexdana ku soo tasay xilaahay furana wallaahi billahi watallahi tii danaadaya dhiciskooda maxbuuska wallahi dhaafi maayo. Ciidankuna waxaan leeyahay.
Somaliland hubka waa keentaa, waana soo dejisataa, laakiin waxba kuma ayaan, hubka waa laga qaadaa Somaliland. Waxaan leeyahay meel kasta jamaahiirtu dee wayna maqashaa, caawa wayna joogaan, inay diyaargaroobaan. Ciidamada SSC da joogtana waa inay diyaargaroobaan. Somaliland mid kalena waanu ku ognahayo, waxa maxaabiis ay qabtaan waa laayaan. Hadda waxaa ugu dambeeyey inay Naalaye Axmed oo jeelka ayaa sun lagu siiyey, laakiin waxay dhaheen wuu dhintay, waa beentood. Taana uga dulqaadan mayno. Jeelasheennina waa wada buuxaan. Haddii cid la leynaya, inagu ma naqaano de maxaabiis la laayo iyo de waxa inagu, waayo dad banna sharaf leh. Marka waxaan ciidamada jamaahiirta SSC ku bogaadinaya inay jiidaha iyo heegan galaanba iyo dhalintuba. Qolada caafimaadkana waxaan ku bogaadinaya, aan leeyahay dee heegan buuxa gala.
Walaal, horta ciidamadiisii markasta waxaan leeyahay guuleysta, garabkiinaan nahay anagoo dhowna dhalinyarada.
Ciidamada Somaliland de waa isnaqaanaa, iskaaga bari maayo. Haddeer horena waa isku naqaanay, haddeerna waa isnaqaanaa. Waxaa u dambeeyey dagaalkii Buqdharkayn, waxaan u dhignay waa arkisay haddaynu nahay ciidamada xaqdarirka SC midna waxaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Jamaahiirtu way kacday oo way toostay, waxa muuqda ee socdaan ah way arkeen. Waxaan leeyahay marka nimankan horta dagaalka ay soo wadaan, dagaal wuxuu noqon doonaa aada u weyn. Waa dagaal ay rabaan in ay dagaalamaan dhowrkoo maalmood. Kanu haddii ay ku jabaan oo tabar ay waayaan ama wax ku qabsan waayaan, awood ay la soo bixi waayaan oo waxba ay ku tari waayaan, way u dhammaatay. Laakiin hadda saad ola socotaanba, halihii military ahaankahaa ee bargo ahaa ee soo hadhay, wixii hambadaha ka soo hadhay ay SSC laqday, ee xoogow gadaa laga soo tababaray, ciidamo beeleedkii, waxaayoo dhan baa hadda la isku ururiyey, waana la kala qaybiyey. Dhowr meelood oo kala duwan ayayna rabaan in ay weerarka si toosa ugu soo qaadaan dagaalka. Marka nimankan way soo qorsheeyeen, kamana laaban hayaan. Waxaana hogaaminaya dagaalka madaxweyne ku-xigeenka Cira, ninka ku xiga, iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee Arabka ahaa ee mardhow taliyaha ciidanka laga dhigay. Labadaasaa hawsha wada oo leh annaga ayaa SSC warka keenina ee adigu Cabdiraxmaan Cirow naga sug. Marka halahoodii qoryaha way soo urursadeen, waxay risaas meel heli kareen way soo urursadeen, halihii ciidan ee hadduu u joogay ee bannaan iyo booliis hadduu ahaa iyo hadduu askari ahaayo, wax kasta uu ahaa way isku urursadeen. Waxay rabaan marka in ay qaadaan dagaal ahli maalik oo lagu gubtay in ay qaadaan ayay rabaan SSC. Marka maadaama ay waxaan oo dhan la socdaan, haddana waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Weli SSC dhaqdhaqaaq hadda saxa oo ay samaynayso ma ayna arkin. Nimankii garaadadahaa ee SSC guulaha ay gacanta ku dhigtay heli jirtay awalba hogaamin jiray way aamusan yihiin. Firdhiya ayaa hawsha loo daayay oo loo madax baneeyo, looga aamusay. Firdhiyana waxbuu iska sasaxeexan hayaa, meeluhu iska fadhiyaa, nin hawshan qabanqabada ku jirana ooma eko. Marka waxaan leeyahay SSC ow, gabadha ugu yar dadka iyo odayga ugu weyn iyo wiilka dhallinyarada iyo ninka dhedhexaada iyo islaanta xoogga leh ee raashin karin karta, dhammaan furimaha hore iska xaadiriya, u diyaargarooba inuu guluf inugu soo socdo. Gulufkaas waxaa laga soo shaqaynhayay ilaa iyo Muuse oo ay soo hagaagi lahaayeen, ay soo hagaagi waayeen. Gulufkan hadda haddanana waxaa gacanta loo geliyey Ciro. Cira hadda isku soo taabageliyo, isku soo hagaajiyey. Gulufka wuu soo socdaa. Labadii sane ee meesha bannaanka aad ku joojinayseen labaduba diyaargarow way ku jiraan, waxayna rabaan in ay dagaal nafla caari ah oo ninba nin uu ku marmo ay soo wadaan. Risaastii iyo hubkay ku dagaalami lahaayeenna way kaydsadeen, waa diyaar. Marka waxaan leeyahay SSC waa nala gaaday, waa nala siray, waxba maana ogeyn. Hawsha Firdhiya dadka talada loo dhiibay, asaga dadka wax isku hagaajin waayey. Waxaa hadhow calaacal ma shaqayn doono, ma shaqayn doono. Haddaba Firdhiya haddii laga dareemo nacasnimo, waxaa weeye waa inay garaadadii iyo wiilal kale usha la baxaan. Firdhiyuhu nin jilicsan buu eegyahay. Midda kale, Firdhiye nin soo socdo oo maxaa ku dhaha wasaaradiisa arrimaha dibadda uu samaysay iyo wasaaradiisa arrimaha gudaha iyo dhaqdhaqaaq sameeyo oo wadamo kale xidhiidh ka samaysto oo hub ka soo qaato oo meelo badan farageliya ma oh, waaba nin iska fadhiyo buul ah yah. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda Firdhiye, xukuumaddiisu inay shaqayso, soo socoto. Waa inuu dad kale uu xidhiidh la samaysto. Maamul goboleed aan xidhiidh la lahayn wadamo kale ma jiro. Inagu marka waa inaan xidhiidh wadamo kale aad la samaysato, dhaqdhaqaaq waa inaad samaysato, galgal waa inaad yeelato. SSC nina kama aqoon badan. Dad af Soomaaliya, af Jiini iyo maxaan ku dhaha af Hindiba ku hadlahay SSC baa laga helaa yaqaana. Marka waxaa loo baahan yahay SSC lafteeda inay galgal samayso oy dad ay wax ka soo qaadato oo ay dabada la gasho lafteeda, waa inay raaraadiso. Waa lay doortay, Ascaanood ba iska dhex fadhiya, aqli miyaha ninka fadhiyaha niyahu anigu mamaana fahminba. Waraag baad mahadsantihin.